Waxaa maanta magaalada Boorama ka dhacay heshiis taariikheed oo ah abidkii ugu horreeyey ee koox lagu iibsado. Heshiiskan ayaa waxa uu dhex marayey shirkadda korontada ee magaalada Boorama ee shirkadda Boorama Power Station iyo kooxda kubadda cagta ee Asluubta. Heshiiskan ayaa waxa uu salk u ahaa kooxda kubadda cagta ee Asluubta oo lagu iibsanayay lacag gaadhaysa $1,500 oo u dhiganta 10,000,650 shilin oo Somaliland. Heshiiskan ayaa waxa uu ka dhacay hoteelka Rays, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo. Cabdulaahi Xaaji oo ah madaxa shaqaalaha shirkadda Boorama Power Station oo heshiiskan maanta kooxda ay ku iibsanayeen Asluubta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah madaxa shaqaalaha ee Borama Power Station, maantana qabtay xafladan annaga iyo mataqaana kooxda aan maanta doonayna inaan la wareegno, iibsano kooxdaas oo aan mataqaanaa ah koox xulkii qaranka u ciyaareysay, badideeduna u ciyaari jireen markii mataqaanaa asluubta Somaliland gobolka, taas oo mataqaanaa go'aansanay si dhalintii adduunyada waan maqalnaa oon lacag baa la kala siistay, lacag baa lagu iibsaday oon baan maqalnaa intaasoo milyan, taasoon ku iibsanayno lacagta dhan 10,650,000 kooxda oon ku wareejin doono tababaraha kooxda. Waxaanan leeyahay kolleyba waan kulmi doonaa insha Allah, oo waxaan fadhigan fadhiyo kalaan kooxda yeelan doonaa.
Tababarihii hore ee xulka gobolka Awdal ahna tababaraha kooxda maanta la iibsanayay Asluubta oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay iibsigan maanta ay ku iibsanayaan shirkadda Boorama Power Station.
Waxaan malalayaa maanta waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waayo waxaa noqonayaa tababarihii ugu horreeye la iibsado. Kooxdana wataana waxay noqonaysaa kooxdii ugu horreysay ee la iibsado oo shirkad kastaa u baahan tahay. Power Station waxay nala gashay heshiis, heshiiskaas oo hadda kala saxeexan doono.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo ka heer degmay, guddoomiyaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka.
Marka runtii waxaa ugu horreynba maanta ku guulaystay dee Borame Power Station ee taariikhdan u gali doonta. Ragga kalena imanka ay qaarkood markay maqlaan TV-yada iyo dee mediaha ay ka maqlaan, dee labadun bay ku tartami doonaan, kowdii waa laga qaatay runtii marka la eego.
Inaan koox iibsano maanta BBS waxaan ugu mahad celinaynaa hanashada ay hanatay kooxdii ciidanka asluubta oo kolley halkaa ka tirsaday cadaalad darro oo asluubtii ka wareegay.
Waxaan usoo joognay in ciyaartooy la kala iibsanayo. Waxaan ugu maqaalahayd Abramovich baa wax iibsanaya Chelsea, Borama Power Station baa maanta waxay iibsanaysaa ayuun goobjoog u nahay inay iyaguna koox iibsanayso. Runtii waan hambalyanaynaa, aad iyo aad baan u hambalyanaynaa.
Iskan maanta lagu iibsaday kooxda kubadda cagta ee Asluubta ayaa ah mid 2 sanno ah, iyada oo 18 qof oo ka tirsan kooxdana iyo tababarahoogiiba la iibsaday. Iibsigan maanta ayaa ah mid taariikhda u gashay shirkadda Boorama Power Station iyo bulshada danaysa kor u qaadidda dhallinyarada, iyada oo ay dhiiri gelinayso dhallinyarada iyo isboortiska. Shirkadda Power Station ayaa waxay noqotay iftiinu soo baxay dhallinyarada gobolka Awdal sidii kor ay u qaadi lahaayeen xirfadooda ciyaareed. Haddaba shirkadaha kale ee magaalada Boorama ayaa waxaa hor yaalla tallaabadan ay ka tallaabsatay shirkadda Boorama Power Station sidii iyaguna kor ay ugu soo qaadi lahaayeen ama ay u xoojin lahaayeen kor u qaadidda ciyaaraha gobolka Awdal oo ah kuwo fadhiida.